بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
إنا أعطيناك الكوثر.
Waxaannu ku siinay, nebiyow, khayr fara badan oo uu ku jiro webiga jannada ee Alkawsar.
فصل لربك وانحر.
Sidaa darteed Rabbigaa uun u tuka oo u gowrac.
إن شانئك هو الأبتر.
Qofkii ku coolaadiya isaga uunbaa cidhiblaawe ah. Suuradda webiga Kowsar waa suurad makiya, waa suurad ku soo degtay magaalada Maka. Waxay ka kooban tahay saddex aayadood, 10 erey iyo 42 xaraf. Waa suuradda 16aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Alcaadiyaad. Suuradda Alkowsar waa suuradda ugu yar ee Qur-aanka soo degta. Walcasri idaajaya Kowsar, saddexduba waa min saddex aayadood, laakiin suuradda Alkowsar ayaa ah suuradaha ugu ereyda yar. Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.